Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo maqalkaygii muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada war waxaanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale, oo xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Gobanimo TV, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan haddii Allaha awoodda laydma waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Asma Xasan Cilmi Hasme Dahaba. Daawadayaal, qodobada warka ugu doorkaroonle habeenkani caawa aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Jabuuti ayaa fasaxday duulimaadyada dibadda, kuwaasi oo in muddo aba xidhnaa cudurka coronavirus awgii. Baarlamaanka dalka Taiwan ayaa iskugu gacan qaaday xarunta baarlamaanka dalkaasi kadib khilaaf ka dhashay ansixinta mas-uuliyiin cusub. Siyaasiga ugu tunka weyn leh qoomiyadda Oromada Maxamed Jawaar ayaa maanta maxkamad lasoo taagay, isagoo lagu eedeeyey kicin dadweyne. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay dunidu wajahayso macaluul daran oo uu sababay xanuunka COVID-19. Daawadayaal, qodobada ciyaaraha aanu idinka haynana waxaa ka mid ah: kooxda Real Madrid ayaa markii 34aad ee ku guuleysatay horyaalka wadanka Spain. Ciidamada dalka Ingiriiska ayaa sheegay in xeebaha dalkaasi ay kasoo qabteen muhaajiriin kasoo socdaalay Soomaaliya, Yeman, Masar iyo Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka habeenimo ugu doorka roonle. Haatana kusoo dhawaada kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.